Somaliland. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin dhammaantiin. Marka ugu horeysa waan idin salaamaya. Waxaan rabaa inaan in yar isdul taago. Marka ugu horeysa waxaan ku faraxsanahay in gabdhaha si xoog leh, sidaa uu xildhibaanku u sheegay, inay gabdhaha ka muuqato horumar aad u ballaadhan meel kastoo aad tagto, hadday jaamacad tahay iyo hadday dugsi tahay iyo hadday goob waxbarasho tahay, intaba inay gabdhuhu xagga hore kaga jiraan baanu qiraynaa. Qodobka labaad waxaan in yar ka odhanayaa, muxuu yahay waddan? Waddan muxuu yahay? Marka aad qeexdo, muxuu yahay macnaha ereyga waddan? Ereyga waddan wuxuu noqonayaa dad ku heshiiyey inay ku wada noolaadaan meel oo wax wada yeeshaan, dadkaasina leh dhul xadidan, bad xadidan oo dalalka qaarkood aanay lahayn, hawo xadidan iyo dad xadidan leh, soohodimo caalami ah oo hadday tahay bad iyo mid dhul iyo mid cir intaba ayaa waxaa la yidhaahdaa waddan. Waddaniyadduna waxa weeye sida loogu dhaqmo oo loo horumariyo oo loo jeclaado oo looga shaqaysto oo uu ku noqdo waddan waddamada ka mida caalamka mid ka mid ah. Waddan kastaa dadka ku nool uunbaa wax ka dhigaa oo jecel oo magac u yeela oo horumariya oo magaciisa kaana waxaa la yidhaahdaa jeclaanshaha, difaacidda, samaynta, horumarinta waddaniyad. Waxaan idinku celinayaa in yar maskaxda dib u tuuraynaa. 1991kii markii halkan la yimid, dalkani sidee ahaa? Sawirada uu lahaa muxuu ahaa? Anigu waxaan ahaa raggii la kowsaday 1991 ama 1991kii, ciddii ugu horreysay ee dalkan markii lagu soo noqday qaybo ka mida Somaliland ama qaybaha ugu mudan Somaliland, magaalooyinka ugu mudan ee Somaliland dhulka yaalle, ha ugu dhaawac xumaadeen magaalada Burco iyo magaalada Hargeysa. Sawirka Hargeysi lahayd iyo sawirka Burco lahayd iyo sawirka magaalooyinka kale lahayd sidee ah? Quruxdan iyo maamuladan iyo dabaqyadan iyo muraayadaha iyo jaamacadaha iyo iskuullada iyo kala dambaynta jirtaa ma mid iska timidba, mise waa mid la geliyey wakti, dad badan loo laayey, cid badan ishortaagtay, laga guulaystay, guruubo fara badani iskaga hor yimaadeen oo juhdi iyo wakti la geliyey, dad badan oo ka soo shaqeeyey maanta aanay joogin ifka? Haddii waddadaa laydin soo gaadhsiiyey oo maanta quruxdaa laydin soo gaadhsiiyey, shalayto kii idinka horreeyey uusan hayn, waajibaad baa idinka saaran inaad halkaa ka sii waddaan oo aad u dhaqaajisaan meel ka fiican. Waajibaad baa idinka saaran inaad halkaa ka sii waddaan oo aad u dhaqaajisaan meel ka fiican. Oo waxaynu doorannaa inaynu noqonno dad maalinba lebenka ay meel saaraan dib uga soo qaado oo dumiya, mise waxaynu noqonnaa dadba dadka maalinba lebenka meel la dhigo mid kale ku dara? Wa fakir. Ma waxaynu noqonnaa ummad kii shalay wax u qabtay ee maamulayey ee wax u qabtay ee nabadgelyada u haya cambaareeya oo maaga, mise kaana waynu u mahadnaqnaa, mid ka sii qaadana waynu doorannaa?
The choice is yours. Ma waxaynu noqonnaa ummad xiqdi iyo xaasidnimo iyo isxumayn ku wada nool, mise waxaynu noqonnaa ummad kala dambaysa oo is ixtiraamta oo maalinba qofka shaqada haya lagu ixtiraamo, wixii khaldanna si milgele loogu sheego? Dhallinyara, Somaliland waxay ku taallaa meel Geeska Africa la yidhaahdo. Geeska Africa marka laga soo bilaabo from Nairobi ilaa South Sudan, ilaa Sudan, ilaa Eritrea, ilaa Jabuuti, ilaa Etoobiya, ilaa Soomaaliya, meel aan dhibi ka jirin ma jirto. Mandaqadda noocaasa ayaynu ku dhex noolla. Waxaynu nahay dal aan la ictiraafin oo aan caalamka si buuxda uga mid noqon. Waxaynu nahay dad aan international communitygu wax caawimo ah oo la taaban karo u geysan noocay u tahayba, ilaa iyo maalintii dowladaha la soo dhisayey iyo wakhtigaa kala dambeeyey. Waxaynu nahay dad isku tashaday oo halkaa soo gaadhsiiyey maalinba dhagax la saarayo meel. Qof kasta oo muwaadina oo ina ka midi qarankan waxbuu tari karaa, waxna waa yeeli karaa. Adiguma waxaad noqonaysaa qofka qarankan wax tara mise qofka wax yeela? Waa qofka bini aadankaa maskaxdiisa wax u yaalla inuu isweydiiyo. Ma dhagax baad wadda ka duwaysaa mise dhagax baad wadda dhigaysaa? Qaran ahaan waxaad noqonaysaan hogaamiyayaashii berito, waxaad noqonaysaan hooyooyinkii berito, waxaad noqonaysaan aabbayaashii berito, waxaad noqonaysaan mutacalimiintii berito, waxaad noqonaysaan dalkan dadkii hoggaamin lahaa. Aniga iyo Maxamed Kaahin iyo ragga nala mida iyo ragga halka fadhiya, ragga inta badan madaxda maanta ahi, marka Maxamed laga saaro wasiirka xidhiirka golayaasha, ragga dadka halkan fadhiya waa dadkii intii aanu maamulka wadnay barbaaray oo iskuullada ku jiray dhammaantood. Macal brofesorka wasiirka ahi, markaan wasiirka ahaa waxaa laga yaabaa inuu dugsi sare ahaa. Haddaan idinku idhahdo markaa madaxdii baa tihiin, dee rumaystoo qalbiga u sii daaya. Soo sidaa ma aha. Qofku hadduu madaxnimadii doonayo, dalkan inuu hogaamiyo doonayo, maxaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa inuu isu diyaariyo inuu hogaamiye noqdo, gabadh iyo wiil ku doonaba ha noqdi, in uu bulshada maskaxdooda wax ku soo kordhiyo, inuu dadka wax u sheegi karo, inuu ummadda qayb ka mida ama dhammaanteed ama gobol ama degmo ama tuulo ama hoggaamin karo, inuu jaamacado hoggaamin karo, inuu iskuulle hoggaamin karo. Qofka khaldan inaad wax u sheegi karto waa qayb ka mida sixista iyo hoggaaminta. Walaalayaal ama aabbayaal baan idinku beeganay, kolley inta badan waa inaan dhali karo ayaan qiyaasaya, sababtoo ah wiilkayga curad waa 31 jir. Intiina meesha joogtaana waxaan u malaynayaa inaydin weli dhowr iyo labaatan, 25 baad ugu badan baan u malaynaya. So sidaa maa maba aydin gaadhin soo maha. Marka kayga lixaad iyo kayga toddobaad baad la ayaad la egtihiin. Sidaa daraaddeed aabbayaal baan idin odhanaya, waxaad mudan tihiin qarankan inaad u adeegtaan oo aad gaadhsiisaan horumar. Idinkaa leh, waxaana run ana sida loo kala yar yahay in loo kala dambaynayo waa laga yaabaa, mawdka Ilaah baa xukuma, laakiin inta badan nambarka badan waxaa loo kala dambaynayaa sida loo kala yar yahay. Bulshadeenna waxaa lagu tilmaamaa 70% inay 30 ka yar tahay hadda, ama dhowr iyo 70 inay da'da 30 ka yar tahay. Marka waxaad arkaysaa inaynu nahay waddan wada dhallinyaro ah.
Sababaha dadkii waaweynaa ku dhacay waxa weeye dhibaatooyinkii iyo qaxii iyo nabadgelyo darradii iyo daawo la'aantii iyo gaajadii iyo cusbitaal la'aantii iyo iskuul la'aantii ayaa qofba meel fadhiista. Waxaa laga yaabaa dadku iyagoo wada da'yar, marka la eego tira koobka, dadku iyagoo wada da'yar bay dhinteen. Ama xabad baa dishay, ama gaajaa dishay, ama waxaa dishay daawo la'aan, ama iyo wixii la mida. Waxaynu isku ognaan idinkaga amabaxaya. Qarankani idinkuu idin sugayaa. Dadkii qarankan lahaa baa tihiin, ummaddii dalkan lahaa baa tihiin. Qof kasta oo qarankan u soo shaqeeya waxbuu qabta, idinkana inaad wax qabataan buu idinka sugaya. Guul baan idin rajaynayaa. Waxaan idinkaga ambabaxayaa, soo barbaara oo noqda hoggaamiyaal qarankan wax ku soo kordhiya. Soo barbaara oo noqda qarankan dad wax ku soo kordhiya. Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Somaliland ha noolaato! Guul baan idin rajaynaya.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.